The UAE is going to recognize Somaliland's independence in the coming days. What can you share on
Waxaan kaloo maanta daahfuray machadka aqoonsiga iyo madax bannaanida Somaliland.
Warbaahinta caalamka ayaa si ballaaran uga hadashay munaasabadda sanad guurada 35aad ee dib ula soo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ayaa maanta si weyn loogu dabaaldegay xuska sanad guurada 35aad ee kasoo wareegtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? 18 Maydan waa la yaabay. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. 18 Maydan adduunkoo dhan ayaa laga xusay. Dhanka kale waxaa idin hayaa mudane Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay inuu furay maxadka aqoonsiga xalay xalfadii la qabtay ee madaxtooyada lagu qabtay. Dhanka kale waxaa idin hayaa Saylac oo loogu dabaaldegay saanan loogu dabaaldegi jirin sanadadii hore, wayba ismuujisay Saylac. Dhanka kale waxaa idin hayaa gobol kastoo Somaliland ka mida sida looga xusay 18 Maydan. Fiidiyooyadu way fara badan yihiin, la soco, maalin kastaba bar ayaa idiin soo dhigi doonaa. Dhanka kale adduunkii oo dhan, Yurub oo dhan iyo adduunka oo dhanba, Somaliland 18 Maydan waxaa looga xusay si aanan caadi ahayn. Ilaahay baana mahadle. Mar kasta howlo badanna way jiraan, wiigagan dhexdeeda howlo ayaa soo socda khayr badan. Ilaahay baana mahadle. Adduunkii oo dhan ayaa ka sheekeynaya xuskan 18 May ee Somaliland. Aad baad u mahadsan tihiin, aan soo daawano.
Madaxda qaranka ee kala duwan, madaxdii hore ee qaranka, martida beesha caalamka ay nagala soo qayb gashay munaasabaddan, safiirada, saxaafadda caalamiga ah iyo ta qarankaba, waxaan dhammaantiin mar labaad idin leedahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan mar labaad ku bogaadinaya munaasabadda weyn ee 35 guurada Somaliland la ictiraafsan yahay aynu xusayno. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee 18-ka Mey. Waxaan u mahadnaqayaa taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamadii qaranka iyo ururadii bulshada ee maanta ka qayb qaatay xafladdii weyneyd ee aynu gelinkii hore samaynay. Waxaan u mahadnaqayaa dowladaha ina soo hambaliyeeyey 18-ka Mey. Maanta madaxweynaha dowladda Israa'iil, sidaan maanta markii hore sheegay, wuu ka guddoomay waraaqii aqoonsiga danjiraheennii aynu u magacawnay dalka Israa'iil. Waxaa kaloo aanu maanta telefoon ku wada hadalnay ra-iisul wasaaraha dowladda Israa'iil. Ra-iisul wasaare wuxuu iga codsaday inaan shacbiga Somaliland gaadhsiiyo hambalyada 18-ka Mey ee isaga iyo dowladda Israa'iilba. Dowlado kaloo badan iyo ururo badan iyo saaxiibo badan oo ayna soo hambaliyeyna way jiraan. Waxaan runtii ku faraxsanahay in maanta 25 dal ay nagala soo qayb galaan munaasabaddan 35 guurada Somaliland. Waxaan kaloo maanta daah furay machadka aqoonsiga iyo madax bannaanida Somaliland oanu maanta ka daahfuray magaalada Hargeysa. Machadkaas waxaa guddoomiye ka noqonaya saaxiibka Somaliland, Sir William Gaffin. Waxaa ku helinaya saaxiibo badan oo Somaliland leedahay. Waxaa u diyaara in ka badan 2000 Oo saaxiibadda Somaliland ah oo dunida oo dhan kala jooga inay gacan ka geystaan machadkaas. Machadkaasi wuxuu ururin doonaa taariikhda Somaliland, wuxuu ururin doonaa halgankii Somaliland, wuxuu ururin doonaa doodda sharci ee ictiraafka Somaliland. Waxaana laga diiwaan geliyey oo iminka ka diiwaan gashan yahay machadku dalka Ingiriiska, magaalada London. Waxaa isugu tegey dad badan oo jaamicadaha wax ka dhiga oo brofesaraa oo sharciga u badan. Waxaanan rajaynaynaa in maanta laga sii daayay kolleyba saxaafadda daafurkii aanu halkaa daafurnay iyo khudbadii laga jeediyeyba. Arrintaasi waxay soo dhoweyn doontaa doodda Somaliland ee dunida. Waxaana ragga halkan maraya rag ay ka go-an tahay in qadiyadda Somaliland si buuxda looga midho dhaliyo. Waxaa ka mid ah, wax yar baan deganaa dalka Finland oo xildhibaankaygii Finland oo isna caawa inala jooga, Kimmo Kiljunen, oo isna uun ragga dee dagaalka ka qayb qaadanaya buu ka mid yahay haddii Alla ka dhigo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaya haweenka Somaliland oo runtii ka dhex muuqday dabaaldegyadii dhammaan aynu ku qabanaynay magaalooyinka iyo xaafadaha muddadii bisha ku dhoweyd ee dabaaldegu socday. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhallinyarada oo iyaduna runtii lafdhabar u ah Somaliland. Somaliland waa dal la aqoonsaday. Waxaa la yaab leh, innagu Soomaalida waxaan la jecelnay wanaag. Soomaaliduna, Soomaalida ma odhan karo, laakiin dowladda Xamar Somalilandna jeceshay dhibaato. Marka waxaan odhan lahaa, Somaliland way tashataye, gurigiinu wuu gubanayaa, gurigiina iska hagaajista. Annagu inaad nabad heshaan baanu jecelnahay, idinkuna waxaad jeceshihiin in Somaliland dhibi ka dhacdo. Waxba ka dhici maaya Somaliland. Somaliland way isku filan tahay, arrimaheeda iyada xaliilata, UN uma yeedho, ciidamo shisheeyana ma ilaaliyaan. Somaliland arrimaheeda iyadaa ka adag, iyadaa ku filan, iyadaa xallisha, cid kale uma baahna. Marka idinku ama Uganda u yeedha ama qolo kale u yeedha oo arrimihiina ku filaada, kuwa Somaliland iska ilaawa. Somaliland intii la ictiraafay kadib waxaa soo baxay intii necbayd Somaliland baa bannaanka u soo baxday oo campaign adag ku jirta oo meesha Somaliland lagu maqlo ordaysa. Marka arrimaheenna hoos baynu wadanaynaa, laakiin dhammaan khayr bay ku dhammaanayaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan shacbigayga ka codsanayaa laba arrimood haddaynu ku dadaallo oo adkaysigaa 35-ka sannadoodna sii wadno, oo ah inaynu nabaddana ilaalinno, midnimadana ilaalinno, waxaan 100% ku kalsoonahay ictiraafkuna inuu siduu u dhan yahay imanayo. Dunidu wayna wada ictiraafaysa, dalkuna maalgashi buu helaya. Dad yar baynu nahay oo tiro yar, dhul weyn baynu leenahay oo dihin oo khayraad ka buuxo. Marka haddaynu waxeenna hagaajisanno oo aynu beeraheenna beeranno oo aynu macdanteenna la soo baxno, way naga badan yihiin dalku. Waxaana rumaysnahay haddii aynu aada u shaqayno in Somaliland Uu noqonayo dal hodana oo ka mid noqda kuwa ugu hodansan dunida haddii aan la yidhaahdo. Waxaan hambalyaynayaa shacbiga Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Israa'iil iyo dowlo kaleoo badan oo wada hadal noo socdo. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Dowlado badan baa ka garaabay arrinta Somaliland. Waxaanan rajaynaynaa, innagoo aada u taxadiraynaa, in arrimaheennu ay guul ku dhammaanayaan haddii aan la yidhaahdo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Dhanka kale, adduunkii oo dhan ayaaba la yaaban xuska 18 May siday u qabteen Somaliland. Sanadkan waa sanadkii ugu dabaaldega badnaa ee Somaliland ay qabatay xuskan. Gobol kasta iyo weliba degmo kastana waa laga qabtay. Adduunkii oo dhan, Yurub iyo Africa iyo meel kasta iyo Ashiyaba waxaa looga qabtay si aan caadi ahayn. Ilaahay baana mahadlay. Mar kasta fiidiyooyo badan baan halkan iisoo dhigi doonaa. Like iyo subscribe-ta aad baan mahadsantihiin. Aan soo daawano.
Magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ayaa maanta si weyn loogu dabaaldegay xuska sanad guurada 35aad ee kasoo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanideeda dib ula soo noqotay sannadii 1991kii, oo ku astaysan maalinta qaran ee 18-ka Mey. Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Saylac, ururada bulshada ra'idka ah, hay-adaha laamaha dowladda, dadweynaha ku dhaqan deegaanka Feeraweyn iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi oo sita calanka Somaliland iyo boodhadh lagu xardhay maalintaasi qaran ayaa socod ku soo maray fagaaraha Sacaadaadiin ee magaalada Saylac. Geesta kale, waxaa halkaasi socod gaatuka ciyaara ku soo maray cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee dalka, sida ciidamada booliiska iyo ciidanka ilaalada iyo difaaca xeebaha ee saldhigga labaad ee dalka. Intaasi kadib, mas-uuliyiin iyo madax dhaqmeed munaasabadaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Mar koowaad Ilaahay baa mahadle, mar labaadna intaa aan xusay iyo intii kaleen ilaawayba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta oo ay tahay 18-kii Mey, sannad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Somaliland. Haddaan maanta anugu taariikhda Saylac ka sheekeeyo, halkani waxay ahayd 1988kii iyadoona Hargeysana xor ahayn, Berberana xor ahayn, Gabiilayna calan ka taagnayn ayay magaaladaa Saylac halgankii Somaliland lagu xoraynayey sannad kaamila ay xor ahayd, oo halkaa doonyaha intay raashinka ka soo dejiyaan ilaa meel walba la geenaya, iyadoo dawladdii Soomaaliya ay jirtay. Sannad dhan bay xor ahayd. Maanta xuskaa la 35aad dee waa degmooyinkii ugu horreeyey iyadoon caasimaduu xor ahayn ay xor ahayde. Waxaan leeyahay maanta degmada Saylac ee ha loogu wanqalo. Waxaan leeyahay dadweynaha Somalilandna hambalyo, hambalyo guud ahaan gobolka isagoo isku duuban, oo maanta Ilaahay baa mahadiye weeyaane gobolkii oo dhan ay dabaaldeg fiican oo walaaltinimo ah oo isku duubniya ay mareen. Waxaan leeyahay iyadna waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo.
Maanta farxad weyn bay ii tahay dadkaygii oo isku faraxsan oo walaalaa oo wada socda oo meel wada jeeda inaannu xusno. Marka koowaad Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Maanta way ka duwan tahoo maanta waxaynu nahay qaran la aqoonsaday. In badan baynu xaggan soo marnay oo 18 May xusnay innagoon layna aqoonsanayn. Ma jirto maanta cid aan abaal uga hayno aqoonsigaa aynu hellay ama albaabadaynala garaacday oo aqoonsiga aynala doontay. Innagaana iskeenu keensannay. Waxaynu ku keennay samir, walaaltinimo iyo wada jir.
Marka hore waxaan leeyahay shacabka dhammaantii ku soo dhowaada, muxuu ahaaye, sannad guurada 35aad. Waa taanu soo halgannay, maantana ixtiraafkii kolley, muxuu ahaa, ixtiraafkii inay noo raac. Wixii dhib oo gobolka ka jira ama degmada ka jira ama maranoo ka jirana ma jiraan. Waxaa la sheegsheegaya waa been, waa been. Wax allo wax ka jiraas ma jiraan. Gobolka yaga iyo degmadeedu waa nabad.
Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin taariikhiya, waa maalin aanu muujinnay midnimadeenna, waa maalin aanu muujinnay qarannimadeenna, waa maalin aanu muujinnay xorriyaddeenna, nabaddeenna iyo wadajirkeenna.
Aan joogno waa Saylac, waa magaalo madaxdii gobolka Selel. Marka magaalo madaxa gobolka Selel waxaa laga rabaa gobolka oo dhan dadka iyadaa hooyo u ah. Hooyadana waxaa laga rabaa caafimaad baa laga rabaa, in caafimaad qabtaa la rabaa. Hooyo aan caafimaad qabin ilmo korin mayso.
Maanta sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii gooniisutaagga Somaliland. Halkan waxaan anigu usoo istaagay, qof walba waxaan ku salaamayaa anigoo magaca shaqaalaweynaha gobolka Selel ku hadlaya. Qof walba waxaan ku salaamayaa masabka uu halkan ku fadhiyo. Sidaasi awgeed maanta shaqaalaweynaha Somaliland si fiican, weliba gobolka Selel si fiican uga soo qayb galay. Waxaan ugu hambalyeynayaa sidaa ay si ka fiican inay uga soo qayb galaan sanad kasta oo loo dabaaldegaba. Sidaa awgeed waxaa kale oon halkan uga hambalyeynayaa shaqaalaweynaha gobolka.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aan xusayno sanad guuradeennii dib u soo noqoshadeennii ka soo wareegtay 35 guuradeennii 35aad.
Dibadan qiimaha badan leh ee muxuu ahaa sanad guurada muxuu ahaa 35aad ee ka soo wareegtay madax bannaanidii Somaliland ee maanta ha noolaataan ley marka hore. Marka labaadna waxaan leeyahay dadweynaha Somaliland oo dhan, ama gudo ama dibad, wax allo wixii Somaliland ku abtirsada, waxaan leeyahay dalbaadeggaa ha la weyneeyo oo muxuu ahaa gacmaha ha laysku qabsado, horumarka iyo nabaddana ha la ilaaliyo. Waxaan leeyahay gaar ahaan degmada Saylac.
Waa magaaladii Saylac, waa magaaladii xudunta ahayd, waa magaalada ugu sarreeya muxuu ahaa xagga dalka, iyada oo maxaanku idhahaa waddanka una calanka Somaliland aan lagu taagin magaaladii lagu taagin weeyaan. Waxaan ummadda Somaliland dhammaan maqashiinaynaa oon xasuusinaynaa Saylac magaaladii ugu horraysay calan Somaliland oo la taago, magaaladii ugu horraysay wey, iyadoona Hargeysa ku taagnayn, oon Boorama ku taagnayn, oon Burco ku taagnayn, magaaladii lagu taagay calanka ee ugu horreeyey calanka weeyaan.
Saaka way ka duwan tahay subaxyadii hore. Saaka waxaynu nahay dowlad dowladaha caalamka ka mida, ictiraaf waxaynu haysannaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, ictiraafkana waan soo dhowaynaynaa.
The UAE is going to recognize Somaliland's independence in the coming days. What can you share on this?
I think this will happen sooner or later. We have a good relationship with Somaliland. We have everything is there. So if it is like this, it is going on the right track. We will recognize Somaliland. I think this is my opinion.
Warbaahinta caalamka ayaa si ballaaran uga hadashay munaasabadda sanad guurada 35aad ee dib ula soo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo shalay si weyn looga xusay gudaha dalka iyo daafaha dunida. Warbixino, maqaalo, falanqeyno iyo barnaamijyo gaar ah ayaa lagu soo bandhigay taariikhda Somaliland, nidaamka dimuqraadiyadeed ee ay dhisatay iyo dadaalada ay ugu jirto inay ictiraaf caalami ah ka hesho dunida oo dhan. Wargeysyo iyo telefishinno caan ah oo caalami ah ayaa diiradda saaray xasiloonida doorashooyinka iyo horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay muddadii ay jirtay, iyaga oo barbardhig ku sameeyey xaaladda amni iyo siyaasadeed ee Geeska Afrika. Qaar ka mid ah warbaahintaasi waxa ay xuseen in Somaliland ay in ka badan 30 sano si nabad ah u maamuleysay arrimaheeda gudaha, islamarkaana ay dhistay hay'ado iyo dowladnimo shaqeynaysa. Sidoo kale warbaahinta caalamku waxay iftiimisay dabaaldegyadii waaweynaa ee ka dhacay magaalooyinka Somaliland, halkaas oo kumanaan shacabka Somaliland ah isugu soo baxeen fagaarayaal iyo jidadka waaweyn, iyaga oo lulaya calanka Somaliland, islamarkaana muujinaya dareenkooda wadaniyadeed. Jaaliyadahaas reer Somaliland ee ku nool dalal badan oo caalamka ah ayaa iyaguna qabtay munaasabado waaweyn oo lagu xusayo maalintan qaran. Falanqeeyayaal siyaasadeed iyo aqoon-yahano warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in 18-ka Mey ay tahay maalin astaan u ah go'aanka iyo midnimada shacabka Somaliland iyo adkeysigooda, iyaga oo xusay in dooda aqoonsiga Somaliland ay sii xoogeysanaysay sanadihii u dambeeyey. Sanad guurada 35aad ayaa noqotay mid si weyn uga dhex muuqatay warbaahinta dunida, taasoo mar kale indhaha beesha caalamka kusoo jeedisay qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Mid ka mid a falanqeeyayaasha caalamiga ah oo si xeel dheer uga hadlay Madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo dooda sharci ee dib ula soo noqoshada qarannimada ayaa waxa uu si gaar ah carabka ugu adkeeyey dooda sharci ee dib ula soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sheegay afar qodob oo ay ka mid yihiin labadii xeer ee Somaliland iyo Soomaaliya ay bishii Juun 1960-kii ansixiyeen, kuwaasoo ahaa laba xeer oo kala duwan oo ku saabsan midowga. Mana uu jirin, buu yihi, heshiis midaysan oo labada dhinac ay si wada jir ah u saxeexeen, taas oo meesha ka saaraysa dooda odhanaysa in Somaliland iyo Soomaaliya ay si saxa isugu biireen. Digreetadii madaxweynaha oo iyaduna dhacday. Digreeto lasoo saaray bishii Julaay 1960-kii si loo rasmiyeeyo midowgaha ayaan baarlamaanku ansixin. Sidaas darteed arrintaasina waxay noqotay sharci ahaan mid aan dhaqan gelin. Sharci dib u celina. Xeerka midowga ee 1961-kii wuxuu isku dayey inuu dib uga saxo khaladaadka sharci ee jiray, taasoo ka hor imanaysa mabaadi'da sharci ee caalamiga ah. Aftidii fashilantay. Aftidii dastuurka ee 1961-kii, in ka badan 60% codbixiyaashii Somaliland waxay diideen dastuurkaasi, taas oo wiiqaysa sheegashada ah in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay si rasmi ah u ansixiyeen midowga. Heshiis aan Qaramada Midoobay laga diiwaangelin. Ma jirin heshiis midow oo si rasmi ah loo saxeexay lagana diiwaangeliyey Qaramada Midoobay. Dhammaan afartaa ciladood iyo qodobo kale oo badan ayaa saldhig u ah dooda ay qabaan xeeldheerayaasha sharciga iyo ergadii xaqiiqa raadinta ee Midowda Afrika sanadkii 2005, kuwaasoo tilmaamay in ku dhawaaqistii Somaliland ee 1991-kii ay ahayd dib u soo celin madax banaani ee aanay ahayn gooni isu taag. Dowladda Israel oo safiirka Somaliland Israa'iil u fadhi doona isla shalay ka gudoontay waraaqaha aqoonsiga ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee dib u aqoonsata Jamhuuriyadda Somaliland 35 sano kadib.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Bal subscribe-tana naga kaxeeyo, kontonka nagaga tuura. Aad baan u mahadsantihiin. Thank you so much.